Kulanti wacan, halkan waa Hiiraanweyn. Dowladda Mareykanka ayaa waxay war ka soo saareen qoraallo muddooyinkii ugu dambeeyay baraha bulshada si weyn loogu faafiyey, kaasi oo ah in Mareykanka uu taageeray heshiiskii u dhexeeyay maamulka Somaliland iyo sidoo kale dowladda Ethiopia. Dowladda Mareykanka ayaa waxay meesha ka saartay in guud ahaan ay taageertay heshiiskii muranka badan dhaliyey ee u dhexeeyay maamulka Somaliland iyo sidoo kale dowladda Ethiopia. Waxaana arrintan ay timid kadib markii danjiraha Geeska Afrika u qaabilsan Mareykanka uu booqday magaalada Addis Ababa ee waddanka Ethiopia. Danjiraha ayaa waxa uu kulamo la qaatay mas-uuliyiinta dowladda Ethiopia, waxaana ay ka wada hadleen xaaladda Geeska Afrika iyo sidoo kale culeysyada xilligan ka jira. Dhowr toddobaad ka hor markii kulamadaas ay dhaceen ayaa waxaa la baahiyey qoraal lagu sheegay in dowladda Mareykanka ay taageertay heshiiskii u dhexeeyay maamulka Somaliland iyo sidoo kale dowladda Ethiopia, waxaana arrintan si weyn ugu carooday dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dalalka deriska la ah Soomaaliya. Intaasi dibadeed, safaaradda Mareykanka ku leeyahay Soomaaliya ee Muqdisho ayaa waxay war ka soo saartay booqashada danjiraha, waxaana ay sheegtay in uusan wax heshiis ah uusan kala hadlin maamulka Somaliland iyo sidoo kale dowladda Ethiopia danjiraha dowladda Ethiopia. Intaasi dibadeed waxay sheegtay in uu booqday oo keliya maamulka Ethiopia ama dowladda federaalk Ethiopia, waxaana ay ka wada hadleen xiriirka Mareykanka iyo sidoo kale Ethiopia. Hase yeeshee, waxaa lagu soo waramayaa in danjiraha Geeska Afrika u qaabilsan Mareykanka uu bogaadiyey madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi xaaladda iyo sidoo kale horumarinta Geeska Afrika, waxaana uu ku bogaadiyey ayaa layiri heshiiska si hoose ay ula galeen maamulka dowladda Ethiopia. Hase yeeshee, qoraaladaas ayaa waxay si weyn u qabsadeen baraha bulshada, laakiin safaaradda Mareykanku ku leeyahay Soomaaliya ayaa arrintaas diiday, waxaana ay sheegeen in wararkaasi ay yihiin kuwo laga been abuuray danjiraha, islamarkaana booqashada uu yahay mid lagu hadlayo xaaladda Soomaaliya ama xaaladda aan iraahda Ethiopia iyo sidoo kale Mareykanka. Dowladda Mareykanka ayaa si weyn waxay hore ugu hadashay khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Ethiopia, waxaana Ethiopia loogu baaqay in laga shaqeeyo nabadgelyada Geeska Afrika, gaar ahaan waxaa lagu baaqay in ay ilaaliso madax banaanida ee dhuleed ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa loogu baaqay in dib ay u eegto heshiiska ay la gashay maamulka Somaliland, kaasi oo muranka badan dhaliyey. Haddaba wixii warar ee kusoo kordha waxaad ku daawan doontaan wararkan iyo barnaamijyadeena dambe.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.